Beesha caalamka ayaa go'aankii ugu cuslaa ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku amartay in doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku saleeyo nidaamkii doorasho ee soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobay golaha mustaqbalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Khayre iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiin ayaa beesha caalamka u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo doorashada halka dhinac ah ee dhinaca ka raran ee uu doonayo inuu ku walaaqdo Hirshabelle iyo Galmudug, maadaama uu Lafta Gareen siduu rabo uu ka yeeshay, islamarkaana u geeyay Aadan Madoobe maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka marxalad ismariwaa ayay taagantahay. Madaxweynuhu si cad ayuu u diiday nooca doorasho oo ay rabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna yidhi looma laabanayo noocii doorasho ee 2022 aan soo aragnay ee qaabka darnaa ee maamul goboleedyadu wixii raba ay sameynayeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor guushii ugu weyneed ee markaani uu soo hoyatay, isagoo markaasi garab ka helay dhanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka ugu badanna ama siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn Soomaaliya waxay ka soo jeedaan Galmudug, waxaana ay markaani doonayaan in la difaaco aragtida Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyagoo kasoo horjeedahay in Liibaan Shuluq halkaasi la geeyo, sabab la xiriirtahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka orinayaan. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa warqadda uu qoray Qaramada Midoobey waxa uu ku yidhi Soomaaliya waa in lagu celiyaa cunaqabatayntii, waa in la saaraa xanibaado siyaasiyiin ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda iyo xubno kaloo siyaasiyiina. Sababta ugu weyn waxa weeye inay ku xadgudbeen arrimaha la xiriira xuquuqda bani'aadamtinimada, sidoo kale ay weerareen siyaasiyiin oo ay sidoo kale weerareen odayaal dhaqan. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamku hadda waxa ay qaadaysaa marka tallaabooyin culus oo waxa ay amartay madaxweynaha ku amartay in uu fuliyo nidaamka doorasho ee mucaaradku ay soo bandhigeen, gaar ahaan nuuca ay rabaan oo ah in hadda lagu saleeyo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle, isagoo markaasi annaga beesha caalamka sabab ugu dhigaysa in doorashooyinka Koonfur Galbeed fadeexadii ka dhacday la oga. Hadda waxaa leeyahay safiirada caalamka ee fadhigooda u yahay xindaabka Xalane waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyaan si uu u aqbalo nooca doorasho ee mucaaradka soo bandhigay, si loo tijaabiyo awoodda madaxweynaha. Marka waxaa hadda sanka looga gelinayaa in Galmudug iyo Hirshabelle oo hadda doorashooyin dowladda inay ka qabatay rabto lagu saleeyo nidaamka ay mucaaradku soo bandhigeen ee la xiriira doorashooyinka tooska ah iyo oo ku salaysan 4.5. Daawadayaal, waxaa leeyahay wixii ka dhacay Baydhabo ee Aadan Madoobe uu madaxweyne ku noqday fadeexad weyn oo caalamka gelgeshay ayay noqotay. Tiyoo kale ayaa laga cararaya oo hadda kulamadii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ka dhacay waa lagu kala kacay oo Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa ay ismari waayeen, sabab la xiriirtahay in damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu yahay Qoorqoor oo gebi ahaanba isaga taga Dhuusamareeb, xilkana wareejiyo oo iscasilo inta aysan doorasho dhicin. Oo waxaa la diidan yahayba in xitaa ninkaasi uu musharax noqdo, isaga oo aqbalaya guddiga musuq maasuqa iyo eexda ka kooban ee madaxweynaha tiimkiisa mid ka mid a uu hogaaminayo. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku leeyihiin doorashooyinka waa in lagu asteeyahay nooca aan anagu soo jeedinay ee ah in la aado nidaamkii 4.5 ka ahaa ee dastuurkii 2012 uu dhigayo, sidoo kale dastuurka maamul goboleedyada in la ixtiraamo oo doorashooyinka qaabkaasi ay ku dhacaan. Hadda waxaa leeyahay Koonfur Galbeed waxaa laga tillaabsaday wax kastoo dastuurka uu dhigayay, weliba dastuurkii 2012 kii maamul goboleedyada waa laga tillaabsaday, waxaana dowladdu ay iska walaaqatay wixii ay doonto iyadoo awood u adeegsanayso nidaamkii maamul ee halkaasi ka jiray, islamarkaana ceerisay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Hadda golaha mustaqbalku waxa ay taageero buuxda u muujinayaan ninka la yidhaahdo Qoorqoor, iyagoo uu ku taageeraya inay ka celiyaan ama ay ka difaacaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay ee ah in uu walaaqdo halkaasi wuxuu doonto ka samayso. Xogaha la helaya waxay sheegayaan Xamse iyo sidoo kale Mahad Salaad oo markii hore isku aragti ahaa ayaa maalmaha soo aadan Dhuusamareeb kula shiri doona Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si ay ugu qanciyaan nooca doorasho ee dowladdu ay rabto. Laakiin waxaa leeyahay wararka hordhaca ah Mahad Salaada shalayto tegay Dhuusamareeb isagoo oo kulan la qaatay Qoorqoor, weliba kulan ilaa iyo xalay saqdi dhexe soo gaaray, ugu dambeyntii laisku mari waayey oo Qoorqoor lagu qanci waayey inuu tanaasulo. Mahad Salaadna waxaa leeyahay isagii ayaa aragtidiisii la rogay oo dhinaca kale loo rogay oo lagu qancinayaa inuu tartamo oo uusan ka tanaasulin damaciisii musharaxnimo, lacagna uusan dhaafsiisan sumcadiisa iyo sidoo kale sharafkiisa karaamo. Beesha caalamku haddii aan kusoo laabanno waxay diyaarinaysaa in cunaqabataynta lagu celiyay Soomaaliya. Dacwadaha ayaa batay, dowladda ayaa hubkii loogu deeqay iyo wixii ay soo iibsatay ugu adeegsanayso siyaasiyiinta mucaaradka ah, beelaha Soomaaliyeed ee shirayo, Hoteeladii waxaa batay hanjabaadii, cagajuglayntii. Waxaa leeyahay marka dowladdu sidii dictatori ayay u dhaqmaysaa oo maba aha dowlad dimuqraadi ah oo nidaamkeedu uu yahay nidaam federaal, oo madaxweynaha ayaa wuxuu doono samaysanayo, halka aragtiisa keliya ay ka shaqaynayso goobaha asaga uu ka arrimay, mucaaradkana aysan awood lahayn oo haddii ay hadlaan laisku dayayo in lagu weeraro. Waxaa leeyahay marka cunaqabataynta ayaa Soomaaliya dib loogu celinayaa si hubka culus ee lagu garaacayo siyaasiyiinta mucaaradka ee lagu handadayo ay awoodooda hoos ugu dhiganto.
Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu wuxuu qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aa wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay.
Si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahayn. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeena. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada.
Jooga akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore.
Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.